Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa sida Ruushku uu dumarka quruxda badan ugu adeegsado basaasidda Maraykanka, Puntland oo go'aan ka gaadhay xidhiirkii ay leelahayd hay'adda DP World ee dalka Imaaraadka, iyo fadeexadda ku dhacday ra'iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyo mucaaradka Soomaaliya oo wada qorshe cusub, Saadiq John sarkaalkii laga qaaday xilka, iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan. Waa haween aad u qurux badan, waxayna soo jiitaan dad badan, balse waxaa lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin howlgal qarsoodi ah Raashiya. Waxay xidhiir la yeeshaan rag kala duwan oo ku sugan Maraykanka iyo saraakiisha Maraykanka, balse waxaa hadafkooda ugu weyn uu yahay in xog sir ah ay ka soo ururiyaan arrimaha ku saabsan qorshaha waaweyn ee dowladda Maraykanka, si uu Ruushku ula socdo waxaa ka socda guud ahaan Maraykanka. Intooda badani waxay ku noolaayeen Raashiya sannado badan, xitaa qaarkood ayaa la qabaa, waxayna si toos ah u dhex galaan bulshada Maraykanka si ay u basaasaan. Saraakiisha Maraykanka ayaa khaati ka taagan haweenka quruxda badan ee ka yimi Raashiya, kuwaas oo ugu dambaynta ay ku dhammaado shukaansigoodu arrimo basaasnimo. Waxaa in muddo ah ka taagnaa shaki in sirdoonka Raashiya ay howlgal qarsoodi ah ay ka fuliyaan Maraykanka iyo meelo kale oo ka tirsan caalamka. Wuxuu rumaysan yahay Maraykanku in arrintaasi aanay guulaysan doonin. Qaar ka mid ah howlgallada waxaa fuliya haween sirdoon ah oo uu soo tababaray Raashiya, kuwaas oo loo diro magaalooyinka Maraykanka si ay uga qayb qaataan una dhex galaan bulshada Maraykanka oo ay u basaasaan laamaha kala duwan ee dowladda. Sannadihii lasoo dhaafay, sirdoonka Maraykanka waxaa u suura gashay inay qabtaan shabakado sirdoon ee Raashiya ee ka howlgala dalka, kuwa oo Moscow uga safray arrimo jacayl darteed, laakiin waa kooxo ku lug leh howlgallada lagu raadinayo xogta sirta ah. Maria Butina. Bishii Julaay sanadkii 2018-kii, dowladda Maraykanku waxay shaacisay in la xidhay haweeney u dhalatay Raashiya oo 29 sano jir ah oo lagu magacaabo Maria Butina. Waxaa lagu eedeeyey inay la shaqaynaysay dowladda Raashiya, islamarkaana hadafkeedu uu ahaa inay dhex gasho xisbiyada siyaasadda ee Maraykanka si ay u hesho xog horseedi karta in faragelin lagu sameeyo doorashada. Maria Butina waxay iska dhigaysay in xidhiidh dhow ay la leedahay xisbiga Jamhuuriga, ayna u doodaysay xuquuqda aadanaha, sida ay ku warantay warbaahinta Maraykanka. Waxaa lagu eedeeyey in si toos ah ay ula shaqaynaysay saraakiil sarsare oo ka tirsan aqalka loogu arrimiyo Raashiya ee Kremlin. Qareennada ayaa ku dooday in Maria Butina aysan ahayn qof jaajuus ah, balse ay ahayd ardayad baratay cilmiga xidhiidhka caalamiga ah. Waxay beenisay in xidhiidh ay la lahayd Raashiya. Bishii Julaay sanadkii 2010-kii, sirdoonka Maraykanku waxay xidheen 10 qof oo lagu eedeeyey inay jaajuus u ahaayeen Raashiya. Waxaa dadka lagu daba joogay muddo 10 sano ah. Waxaa ka mid ahaa dadkaasi la xidhay gabadh aad u qurux badan oo si weyn sawiradeeda ay u hadalhayeen wargeysyada caalamka. Dad badan waxay doonayeen inay wax ka ogaadaan arrintaa gabadha. Waxaa lagu magacaabaa Hana Jeman oo 28 sano jir ahayd. Magaceeda saxda ah ayaa ahaa Anna Kuchiko, waana gabadh uu dhalay mid ka mid ah diblomaasiyiinta ugu awoodda badan Raashiya. Waxay barashadeeda ku soo qaadatay magaalooyinka dalka Raashiya. Waxaa la sheegay in ay ku noolayd dalka Britain muddo 5 sano ah oo ay la shaqaynaysay waaxda maaliyadda, waxayna guursatay nin u dhashay dalka Britain oo ay isqabeen ilaa 2002-dii ilaa 2005-tii. Ninka guursaday gabadhani ayaa shaaca ka qaaday in xaaskiisa ay u sheegtay in aabaheed uu ka tirsanaan jiray laantii hore ee sirdoonka Raashiya ee KGB. Dhanka kale warbixinadeenna, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Talaadadii si rasmi ah u furay kalfadhiga 48aad ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in la joojiyey lacagihii shirkadda P&O oo hoos tagta shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka ay ku maamuleysay dekedda Boosaaso. Heshiiska shirkaddani P&O ee marsada Boosaaso ayuu xusay in dib u eegid lagu sameynayo. Khubaro ka socota shirkadda ayuu xusay in ay sahaminayaan goobta ay doonayaan inay ku ballaadhiyaan dekedda. Muddada dib u habeynta socoto oo aan la cayimin ayuu madaxweynaha Puntland sheegay in akoonka shirkadda P&O laga wareejiyey dakhliga dekedda, islamarkaana haatan ay ku dhacayso akoon kale oo ay maamusho Puntland. Shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka ayaa heshiis la gashay maamulada Somaliland iyo Puntland, taas oo ay isku baandhaafeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkadda P&O Port oo hoos tagta DP World ayaa bishii Oktoobar sanadkii 2017-kii heshiis kula wareegtay dekedda Boosaaso, iyadoo 4 sano kadib weli aysan waxba ka qabanin dhismaha dekeddaasi, sida ay qabaan saraakiisha Puntland. Xidhiirka dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa go'ay kadib markii sanadkii 2018-kii dowladda Soomaaliya ay u yeedhay safiirkeeda Imaaraadka Carabta u fadhiyey Muqdisho, iyadoo ujeeddadu u yeedhiddu ay ka dambeysay xidhiirka sii xumaanaya ee labada dal. 12-kii bishii Maarso isla sanadka ayaa baarlamaanka Soomaaliya gaashaanka u daruuray heshiiska dhex maray shirkadaasi iyo maamulka Somaliland, kaas oo saami ugu badan ay dekedda Boosaaso ku yeelanaysay DP World, halka Itoobiya loo qoondeeyey 19%. Warbixinada kale, caadooyinka qaar way adag tahay in qofku uu ka tago si sahlan, gaar ahaan marka 12 sano aad ahayd ra'iisul wasaare, goob kasta oo aad tagtidna aad fadhiisan jirtay goob laysla wada og yahay oo maamuus gaara leh. Qofka aan ka hadlayno waa ra'iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaas oo markii uu ka tegay xilka ee baarlamanku uu codeeyey Knesset isbahaysiga cusub uu ishilmaamay oo uu ku fadhiistay kursiga ra'iisul wasaaraha ee xilka la wareegay, balse waxaa dhacday in la xasuusiyey inuusan ahayn ra'iisul wasaaraha dalka xilligaasi oo loo doortay Naftali Bennett oo helay codadka aqlabiyadda. Netanyahu markiiba kursiga uu ka kacay, wuxuuna u wareegay kursi kale oo loogu talagalay, kaas oo ah kursiga hogaamiyaha mucaaradka ah oo meel astaysan ka yaala aqalka Knesset. Israa'iil ayaa yeelatay ra'iisul wasaare cusub kadib markii ay xisbiyada mucaaradka ay Benjamin Netanyahu kaga adkaadeen. Netanyahu ayaa xilkaasi waayey 12 sano kadib markii uu hayay awoodda Israa'iil. Baarlamaanka Israa'iil ayaa cod ay ku taageerayaan siiyey isbahaysiga cusub. Naftali Bennett oo ah nin ka tirsan garabka midig islamarkaana ah nin wadaniyiinta madax martay ayaa loo dhaariyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil. Bennett oo hadal jeediyey ayaa sheegay in howl culusi ay hor taallo Israa'iil, islamarkaana ay tahay in hore ay u socoto. Ninka diinta iyo wadaniyiintu ay ku weyn tahay ayaa muddo 2 sano ah xilka ra'iisul wasaaraha hayn doona, waxaana kadib lagu wareejin doonaa hogaamiyaha xisbiga dhexe Lapid. Bennett, ra'iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil, ayaa xilka hayn doona ilaa iyo bisha Sebteembar 2023-ka. Ugu dambeyntii, warbixinadeennan wararka ka imaanaya Muqdisho waxay sheegayaan in xildhibaano ay ka mid yihiin kuwa mucaaradka ah sida Cabdiraxmaan Odowaa, Mahad Salaad iyo wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo siyaasiyiin kale oo mucaarada ay la shaqaynayaan Dhuusamareeb. Joogitaanka Saadiq John qorshaha cusub. Xogtu waxay tilmaamaysaa in socdaalkiisa uu yahay sugidda ammaanka doorashooyinka baarlamaanka, waxaana oggolaaday madaxweynaha Galmudug, iyadoo ay soo baxayaan durbaba cabsi ay ka qabaan siyaasiyiinta muxaafidka ah ee ku dhow madaxweynaha. Siyaasiyiinta muxaafidka ah ayaa aaminsan in musharaxnimadooda uu saameyn ku yeelan doono Saadiq John, maadaama uu hogaamin doono ammaanka doorashooyinka. Xubnaha mucaaradka ah ee ka soo jeeda Galmudug ayaa aaminsan in taliyayaasha booliiska ee Galmudug oo uu magacaabay madaxweynaha iyo saraakiil kale ay cabsi ka qabaan inay ku waayeen xilalkooda, taas oo horseetay inay dalbadaan Saadiq John. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in tagitaanka Saadiq John ee Galmudug ee sugidda arrimaha doorashooyinka uu khilaaf ka abuuri karo Galmudug iyo dowladda dhexe. Saadiq John tagitaankiisa Dhuusamareeb haddii uu ku lug yeesho sugidda amniga doorashooyinka Galmudug waxay albaab u furi doontaa khilaaf cusub oo dowladda iyo Galmudug ah, sida warbixinadu sheegayaan. Warbixinadeenna waa naga intaa, inta xogaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.